Dambeeyey waxoogaa dhulballaarsina waan wadnaayo xagga isdhegaysana, xagga bugaagta ayaanu ku soo siqaynaa. Marka sanadii ugu dambeeyey, sanad kasta mustambeed buug baa la keenaya. Caawa halkan waxaa jooga 100 sheekiyo sheeko. 100 sheekiyo sheeko waxaa dhalay 50 sheekiyo sheeko waynu halkan ugu damaanshaadnay habeenadii dhow. Way soo socdaan sheekooyinkii farxay, waxba xooga qusan. Anigu Tusmaan aad u jecelahay, gaar baan ula saaxiiba. Markaa sheekooyinka qaarkood baan idiin dooraya, anigu aan aqaano, qaarna Maxamed baa inoo dooraya. Marka bal horta intaanu ka sheekaysan nuxurka ka dambeeya iyo sidaan anigu aaminsanaya buuggan inuu yahay, cid dhakhtari ma fadhidaa? Dhakhaatiirtu dadka way daweeyaan. Hadday buuggan habeenkii inta qaadataan, markaa sii seexanaysaan, midh akhridaan, waa ku dawoobaysaa. Waanad arki doontaan sababta. Qofka sugaanta qaarkood gabay bay dadka wuxuu ku sheegaa, qaarkood maxaan ku dhahday riwaayad baa wax loogu sheegaa, sheeko ayay ku sheegaa. Maxamed oo Tusmo way dagaalamtay.
Maasha Allah, wuu ka xushay, waa tii ugu macaan. Waxaa la yidhaha Tusmaa dagaalantay, Tusmo ayaa dagaalantay. Horumar kastoo la gaadho adduunka, khaasatan dalkeena, marka wax cusub ay nagu soo biiraanba, dee waxtarkoodana waa la helaa, mahadhana way reebaan iyo meel badan. Waa innagan hadda isgaadhsiinta casriga ah horumar weyn baynu ka gaadhnay haddaynu Somaliland nahay. Ilaahay noogu sii wadee. Waxaa soo baxay maanta systemka communicationka ee la yidhaha one people one village. Waxaan moodayay markii la sheegayay inuu riyo yahay. Xitaa beri aan yaraa bugaan akhriyo 1984 la odhan jiray oo qoray nin odhan jiray George Orwell, oo uu kaga warramay waxyaabahan maanta aynu haysanoo dhan. Waxaan odhan jiray ninku been weya, ma garata, ilaa kamarada aqalka lagu xidhaya qofka dee duubaysa wixiisii oo dhan, ilaa mobilka meel waxaas ka sheekeeyey. Marka dadka waaweyn ee Tusmo iyo annaga iyo Dacar iyo wax badan oo idinku hadda idiin sahlan bal annagu aan weli jir diidaynaa ama aanaan waqti u haynba. Haddaan idiin soo koobo, islaanta Tusmo waa islaantan hadda iska sheekeynay, islaan guri jooga weeye oo carruurta iyadii iyada hadda faraha ku haysa, kuwii kalena korisay, oo hawsheedu ay tahay aqalkeeda iyo macdaarka iyo intaa ay ku hawshoon tahay. Isgaadhsiintan casriga ana waxay ka tiqiinay moobilka qabashadiisa oo qura, xitaa diristiisa markay dirayso inamadeedu bay odhan jirtay ama hablaha iyo iidda la odhan jirtay. Haddii ay ku qabsato nambarkaa waxay tiqiinay in la qabto unoo islaan. Waxaan u tiqiinay dee qofka ku hadlaya inuu moobilka dhegta ku hayo. Moobil la'aan qofku uu ku hadli karo microphone iyo waxaas iyadoo wax bilaabmay may ahayn iyo earphones. Maalin maalmaha ka mid iyadoo markaa ka timid dukaan weyn oo macdaar ah oo ay ka soo qaaday khudrada waxoogaa muus yaro u sarreeyo bac ku sidata, ayaa inan isagu dee hor tegey oo wata mobile smart oo jeebka ugu jira oo earphoneski dhagaa ugu jiraan oo microphoneka iyo switchka halkan ugu yaallo, oo aanay dee markaa wax ku arkayn wuxuu dhegta ku hayo, ayaa markuu ku soo dhowaa koolu diray inan qabtay. Inankiibu salaanta kaga horreeyey isagu, uu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Tusmo inanka dee kumay arkayn mobil dhegta ka saarnay in isaga salaamayay moodo, salaan macaan bay yara ka qaado, waxay tiri: "Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Garanba maayo tiri inanku, malaa waa jaar, waa inay salaam wanaagsan bay tiri. Intaa iyadoo isla hadlaysa ayuu inankii u raaciyey, inankii buu la hadlayaaye: